Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda ku xiran pagekayaga, channelkayga Facebooka iyo pagekayga WhatsAppka ee Aqoon Kororsi TV, ardayay, soo dhowaada. Maanta waxaanu idin haynaa cashar aad iyo aad muhiim ugu ah ardayda dhigata dugsiga sare. Casharkaani wuxuu ku saabsan yahay photosynthesis. Qorshahayga ugu horreeya waxa weeye in cashar kasta oo ka mid a, ama biology ha noqdo, aqoontu sideeda guudba qofka waxaa muhiim ah inuu ku fahmo luuqadiisa hooyo, waayo markaad luuqadaada hooyo ku fahamtay wixii cilmi ahaan baa u qaadanaysaa, laakiin markaad English ahaan wixii aad u baratid, inta badan waxaa laga yaabaa imtixaan inaad u diyaarisa keliya. Lagaba yaabo mararka qaarkood inaad xifdidid kelmadaha qaar adigoo macnahooda aan fahansanayn si aad hadhowta examkan u qortid, laakiin waxaa muhiim ah in aad fahantid wixii waxa loola jeedo, aqoon ahaan, cilmi ahaan aa u qaadatid. Imtixaan markay timaadana imtixaankii way kuu fududaanaysaa, waayo kelmadihii adiga ayaa isku aadisanaya, luuqadii Englishka iyo Soomaaliga isu bedelanaya. Taas waa mid ah. Marka ka hor inta aynun waxa la yidhaahdo slideska ama waxa la yidhaahdo documenti ahaan system computerka noogu jiro aan idin tusi doono hadhowto, casharka aanna u gelin, aan idin fahansiiyo marka hore casharka macnihiisa. Photosynthesis waa maxay? Waxaan marka rabaa inaan idin sharaxo. Saddex qaybood baan idinkugu kala qaadayaa. Photosynthesisku waa maxay? Maxaa loo baahan yahay inuu photosynthesis dhaco? Maxaase markay la helo wixii loo baahnaa dhacaya? Saddexdaasaan u kala qaadayna. Photosynthesisku horta waxa weeye qaabka ay dhirtu u samaysato cuntada. Laba kelmadood oo issaaran wey photosynthesis, photo iyo synthesis. Photo kelmadda waa kelmad Greek ah, macnaheedu waxa weeyaan ilays, synthesisna waa samays. Marka qaabka ilays ku samaysasho, ilayska ayay cuntada ku samaysanayaa dhirtu. Okay, maxaa marka dhacaya? Geedku wuxuu u baahan yahay cunto, sida waa noole adoo kale weeye, qof bini aadama, sida bini aadamka oo kale waa noole. Noole hadduu yahay, geedku wuxuu u baahan yahay suu u noolaado inuu cunto helo. Cunto marka inuu samaysto geedku, processka oo cuntada ku samaysanayo waxaa la yidhaahdaa photosynthesis. Haddaba muxuu u baahan yahay geedku inuu cunto samaysto? Wuxuu u baahan yahay saddex waxyaabood. Kow, wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda biyo. Biyahaasi geedku wuxuu kusoo qaadanayaa isagoo kusoo nuugaya xididadiisa ama jiridda hoose. Geedku wuxuu u baahan yahay waxa la yidhahda carbon dioxide. Carbon dioxidekaas, carbon laba oxide oo ku hareeraysan hawada, si uu waxa la yidhaahdo usoo nuugo. Saddex, wuxuu u baahan yahay ilays. Ilayskana wuxuu ka helayaa qoraxda ama nal loo shiday geedka ayuu ku helayaa. Okay, haddaba saddexdaa waxyaabood waxa la yidhaahdo labo waxaa la yidhaahdaa waa muhiim, reactants baa la yidhahdaa, waa biyaha iyo carbon laba oxideka. Ilayskuna waxa la yidhahda wuxuu dedejinayaa ama fududeynayaa ama processka sahlaya inuu processku dhaco. Maxaa marka aakhirka soo baxaya? Aakhirka waxaa soo baxaya sokor iyo oxygen. Oxygen ayaa qashin ahaan loo saarayaa, sokortana geedka ayaa wax la isticmaalaya. Sokortaas waa sokorta sahalka, simple glucose ayuu geedka soo saaraya. Haddaba qaybta ugu muhiimsan waa chlorophyll. Chlorophyllku waxa uu soo nuugayaa hawada kasoo nuugayaa, waa cagaar, waa color cagaar ah. Cagaarka marka pigmentigaas waxa la yidhahda wuxuu soo nuugayaa hawadii, wuxuu soo nuugayaa ilayskii. Ilayska markuu soo nuugo, absorption ku sameeyo, waxaa loo yaqaanaa waxa la yidhahdo endothermic baa la yihahdaa, in heatka lasoo nuugo, kabacdina waxa la yidhahdo uu geedku u isticmaalo si processkaasi carbon dioxideka iyo biyaha loogu bedelo waxa la yidhaahdo sokor iyo oxygen ayuu processkaasi noqonaya. Marka intaan markay dhacdo, geedkii ogow, geedku faa'iido, processkaasi faa'iido ayuu wuxuu u leeyahay deegaanka iyo bini aadamkaba labadaba, waayo bini aadamku wuxuu u baahan yahay oxygen, waxaanu soo saarnaa carbon dioxide. Geedkuna opposite ayuu nagu yahay. Geedku waxa uu qaataa carbon dioxide, wuxuu soo saaraa oxygen. That's why haddii dhir badan la beero, waxaa dhacaysa oxygenka soo saarkiisa inuu bato. Sidaasoo kale waxaa hoos u dhac ku imanaya carbon dioxideka ay soo saarayaan warshadaha iyo waxyaabaha la midka ah. Haddaba qaybta labaad ayaan u gudbaynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay pagekayga, subscribe garee, kuna soo dhawow, gaarsiina ardayda kale, lana soco qaybta xigta oo casharka aan kugu faahfaahinayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, qaybteeda hore waa annagii af Soomaaliga idinkugu sharaxnay photosynthesis wuxuu yahay. Qaybtan waxaan idinkugu sharxi doonaa English ahaan si aad note ahaan uga qaadataan. Photosynthesisku waa maxay?
Halkaa marka haddaan kusoo qaadano, plants make their own food using photosynthesis. Geeduhu waxay cuntadooda ayay samaystaan ayagoo isticmaalaya photosynthesis processka la yihahdo. The food that plant produce is important. Cuntada ay geedku soo saarayo aad ayuu muhiim u yahay. Keliya not only for the plants themselves, keliya geedaha keliya muhiim uma ahan, but for the other organisms that feed on the plants. Wuxuu also faa'iido kale u yahay noolayaasha kale ee quuta dhirta. Okay, plants are unlike animals. Plant, dhirtu lamid maaha sida xayawaanka oo kale, and can make their own food. They do this using process called photosynthesis. Waxay isticmaalaan processkan la yidhaahdo photosynthesiska ayaa iyaga u gaar ah. So during photosynthesis, marka uu photosynthesisku dhacayo, plantisku waxay soo saaraan, plant produce glucose from simple organic molecule. Waxay soo saaraan sokor ayagoo isticmaalaya organic moleculeka sahalka ah, kuwaasoo kale ah carbon dioxide and water, biyaha iyo carbon laba oxide, ayagoo isticmaalaya using light energy, ayagoo isticmaalaya light energy. Saan hore usoo sheegnay, photosynthesis waxaa lafdhabar u ah energyga. So haddii marka equationka erey ahaan iyo qaab ahaan haddii loo dhigo, qaabkan ayay noqonaysaa: carbon dioxide oo lagu daray biyo. Kabacdi processkii catalyst waxa uu ah oo processka dedejinaya oo muhiim u ah waxa la yihahda light, ilays. Ilayskaasi see loo soo nuugaya? Ilayska in lasoo nuugo waxaa fududeynaya chlorophyll oo ah cagaar. Cagaarkaas inta badan waxaa laga helaa caleemaha geedka. Maxaa marka soo baxaya? Waxaa soo baxaya glucose oo sokor ah iyo waxa la yidhaahdo oxygen oo hawe ah. Oxygen waxaa loo saarayaa qashintuur ahaan baa loo saarayaa. Halkan waa equationkii oo waxa la yihahdo qaab chemistry ahaan loo qoray oo qaab waxa la yihahdo symbol ahaan loo qoray. Marka horena waxaa loo qoray xarfo ahaan ayaa loo qoray. Okay, word ahaan baa loo qoray. Marka photosynthesisku, photosynthesis requires, photosynthesis wuxuu u baahan yahay energy. Energy buu u baahan yahay from the light to drive the chemical reaction, suu u sameeyo falgalka kiimiko suu u dhaco dartiis wuxuu u baahan yahay photosynthesiska ilays. Photosynthesis is an endothermic reaction. Photosynthesis waxa weeyaan endothermic. Endothermic macnaheeda waxa weeyaan heat absorb, in heatka lasoo nuugo ayaa waxa la yihahdo reactionka ku dhacaya. So the light energy, ilayska laga helay, energyga laga helay ilayska, waxaa loo baahan yahay, waxaa absorb garaynaya green pigment oo waxa la yihahdo color green ah, kaasoo lagu magacaabo chlorophyll. Chlorophyllka xagee laga helaa? In the leaves, geedka caleemihiisa ayaa laga helaa. Chlorophyll is located chloroplast in the plant. So plantigu marka geedku, plant leaves are the main photosynthesis organ. Caleemuhu waa qeybta ugu muhiimsan ee photosynthesiska, in processkan uu dhaco cuno samaysiga ah qeybta ka ah. Laakiin taa macnaheeda ma ahan geedka intiisa kale inaysan ka qayb qaadan karin. Geedka qaybo badan oo cagaaran ayuu leeyahay oo iyagana qayb ka noqon kara photosynthesiska. Carbon dioxide-ka ayaa loo baahan yahay waxa la yidhaahdo photosynthesiska inuu dhaco, kaasoo laga soo qaadanaya hawada, airka laga soo qaadanaya. Waxay geedka kasoo gelaysaa through the stomata ayay kasoo gelaysaa, stomatahay kasoo gelaysaa. Biyuhu waxay kasoo gelayaan geedka through the roots, xididada ayay kasoo gelayaan. Kabacdina waxaa loo soo qaadayaa, waxay imanayaan waxa la yidhaahdo leaveska in the xylem. So oxygenka ayaa samaysmaya as a waste product, qashin saar ahaan, qashin tuur ahaan ayaa oxygenku u samaysmaya. Waxaan idinkugu bogsiinayaa, maadaama macnaheeda si guud aan idinkugu siiyey, inaad ka qaadataan note ama qaab qoraaleed ahaan yar oo kooban. Ma raba inaan idinku dahiyo. Factorieska marka ka qayb qaadanaya photosynthesiska, factories ka qayb qaadanaya photosynthesiska waxaa kamid ah, saan hor idinkugu sheego kalo, carbon dioxide-ka kamid ah, waxaa kamid ah waxa la yihahdo ilayska, waxaa kamid ah waxa la yidhaahdo iyo biyaha. Haddii marka aanu halkan soo aadno lightka oo kale, haddaan u nimaano lightka, aad buu muhiim igu yahay. Without light, ilays la'aan, the plant cannot photosynthesize very quickly. Ilays la'aan geedku si dhaqsaa cunto uma samaysan karo, ama mudday qaadanaysaa ama cunto samaysigaa wuu fashilmayaa oo geedka wuu dhimanayaa. Even if there is a plenty of water, xataa haddii la haysto biyo badan iyo carbon dioxide waxa la yidhaahdo iyo suitable temperature, waxa la yihahdo geedka u qalma oo uu ku samaysan karo cuntadiisa haddii la haysto xataa, waxaa dhacaysa waxa la yihahdo in geedkaas uusan waxba samaysan karin, waayo ilays ma haysto. So increasing the light intensity, haddii ilayska la kordhiyo, waxaa kordhaya rate of photosynthesis, Qaabka heerka cuna samaysiga ayaa kor u kacaya. Waxaa loo baahan yahay carbon dioxide concentration. Carbon dioxide with water, carbon dioxide iyo biyihii is one of the reactant, waa falgalayaasha photosynthesiska labadaas. If the concentration of carbon dioxide is increased, haddii carbon dioxide-ka levelkiisii ama waxa la yidhahdo cabirkiisii la kordhiyo, waxaa kor u kacaya, kordhaya photosynthesiska iyo processkan soo saarkiisa. Waxaa kale oo qeyb muhiima ka ah temperatureka. Temperatureku aad buu muhiim. Chemical reaction kastoo dhacaya, waxa la yidhaahdo waxaa sababa enzymes, dheecaamo. Dheecaamadaasi waxay u baahan yihiin temperature loogu talagalay. Temperatureka hadday ka hoos maraan, falgalkii ma dhacayo. Haddii temperatureka ay ka sara maraanna, proteinki ayuu damage u geysanaya, dhaawacaya. So marka waa muhiim in la helo optimum temperature, temperature u qalma oo geedkaasi waxa la yidhahdo uu qaadan karo. Waxaa jira waxa la yidhahdo chlorophyll. Chlorophyllka haddaan u nimaano, chlorophyllku waxa la yidhahdo wuxuu soo nuugaa, absorbs light energy buu soo nuugaa. Kabacdi wuxuu u bedelaa, converts carbon dioxide-ka iyo biyaha ayuu wuxuu u bedelayaa sokor. Chlorophyllku waa green. Wuxuu nuugayaa waxa la yidhaahdo, isheeg, redka iyo blue partska ayuu soo nuugaya electromagnetic spectrumka. Haddii electro ilayska hadduu yahay green, reflection ayuu sameynayaa, dib ayuu ugu celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata waxa la yidhaahdo chlorophyllka qaabka uu dhacayo iyo processkii oo waxa la yidhaahdo oo sawir ah. Aad baa u mahadsantihin.